Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada Barbaar Wellness. Waxaad la socoteen barnaamijkeenii ahaa fahamka xanuunada nafsiga ah. Waxaan horey uga soo hadalnay dhowr xalqo oo kala duwan. Waxaan uga hadalnay mowduucyo aad u muhiim ah sida depressionka, PTSD-ga. Sidoo kale hadda waxaan maanta mowduuceena diiradda ku saareynaa anxiety-ga oo ah mowduuc aad u ballaaran marka la yimaado fahamka xanuunada nafsiga ah. Anxiety-gu waa xanuun caam ah oo maxay ahayd dad badan ay la dhiban yihiin. Dadka ugu badan ee nala soo xiriirana waxa ay ka cabanayaan waa anxiety-ga qaybihiisa kala duwan. Marka waxaa maanta insha Allahu si wanaagsan oo faahfaahsan u qaada dhigi doonaa anxiety-ga iyo qaybihiisa iyo faham guud oo laga qaadanayo. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn qaabka talo loo siin karo ama uga soo kaban karo qofka la dhiban xanuunkan. Haddii aan marka koowaad ku horumarno fahanka anxiety-ga ama welwelka, waxaan ku macnayn karnaa waa welwel ama cabsi. Cabsidu waxay ka turjuntaa xaalad markaa taagan oo dhacaysa, laakiin welwelku waxa uu ka turjumaa wax soo socda oo laga baqayo inay dhacaan. Marka waxay noqon kartaa macnaha saxda ah waa welwel ama walbahaar. Wuxuu qofku ka welwelayaa wax dhacaya ama dhici kara uu ka baqayo, isagoo aan markaas u eegeyn ma saxbaa, ma runbaa, ma dhacayaan, ma dhici rabaan. Keliya waxa uu maxay ahayd markaas uu qofku la dhiban yahay waa ka welwelka arrin dhici karta. Haddii aan qeexid kooban ka bixino, anxiety-gu waa dareen welwel ah iyo cabsi. Cabsidana waa dareen dabiici ah oo qof kasta dareemi karo. Laakiin dareenka anxiety-ga waa walaac iyo cabsi xad dhaaf ah oo aan mararka qaar ku salaysnayn xaqiiqo. Walaacan cabsida ah waxa uu qofka la dhiban ku sababi karaa khalkhal, sidoo kalena waxa uu hakad gelin karaa noloshiisa maalinlaha ah sida shaqada, waxbarashada iyo xiriirkiisa bulshada uu la leeyahay. Haddii aanu fahan ka qaadanay ama aanu fahanay waxa laga wado anxiety ama welwel ama xaaladda cabsida ee xanuunka ah, waxaanu haddana aanu isla eegeynaa calaamadaha lagu garan karo inuu qofku la dhiban yahay xanuunka anxiety-ga. Waxyaalaha ka mid ah calaamadaha anxiety-ga waxa weeye cabsi sabab la'aan ah, dareen ah inuu dhib dhici doono, diirad la'aan iyo ilowsho. Yacni qofka xaaladdan la dhiban waxa uu la dhiban yahay diirad la'aan, inuu maxay ahaydey qofka kale oo kasoo horjeeda sheekadiisa uusan la socon karin, inuu hadduu wax baranayo uusan waxbarashada si fiican u fahmi karin, inuu shaqo hadduu hayo uusan si wanaagsan uga soo bixi karin. Maxay ahaydey sidoo kalena ilowsho ayuu la dhiban yahay. Waxaa laga yaabaa inuu hawl muhiim ahayd inuu ilaawo. Ka fogaansho meelaha ay dadku badan yihiin. Qofka waxa laga yaabaa, qofka waxa dhacda xilliga uu xaaladdan ku jiro anxiety-ga inuu ka fogaado meelaha ay dadku isugu yimaadaan, suuqyada iyo public area-da. Gaar ahaan qofku marka uu la dhiban yahay social anxiety oo ah qofku bulshada inuu ka baqo, inuu ka fogaado meelaha ay isugu yimaadaan, in uusan dhexdooda dadka ka hadli karin, public speaking iyo dadka hortooda inuu wax kusoo jeediyana iska badaa. Joogteyn la'aan marka uu qofku go'aan qaato. Xaaladda tan anxiety-ga marka uu qofku la dhiban yahay waxaa dhacda in uu dareemo inuusan go'aan qaadan karin, go'aan ku qaatana uusan ka dhabeyn karin, uusan joogteyn karin waxa uu go'aansado. Sidoo kale xaaladdan anxiety-ga marka uu qof ku jiro waxa uu maxay ahaydey uu qofku la dhiban yahay hurdo xumo. Yacni hurdo riyooyin iyo qarow, mararka qaarna hurdadu inay ka tegeyso, uu welwelayo. Marka haddii aan intaa ku dhaafno calaamadaha lagu garan karo qofku inuu la dhiban yahay anxiety ama welwel, waxaan rabnaa inaan hadda ka hadalno qaybaha anxiety-ga. Anxiety-gu waxay leedahay qaybo kala duwan. Qof kastana waxa uu la kulmi karaa xaalad isaga u gaara oo ka mid ah qaybaha anxiety-ga ah. Generalized anxiety oo ah cabsi guud oo maxay ahayd qofku uu ka baqayo meelo kala duwan nolosha, sida mararka qaar inuu safar galo, mararka qaarna bulshada inuu ka baqo, mararka qaarna inuu maxay ahayd xaalad kale ka baqo. Yacni waa generalized anxiety, waa mid qaybo kala duwan ah, qofka baqdin isaga furan. Panic attack ama panic disorder waa mid ay dadka badanaa ay la dhiban yihiin, dadka badanaa nala soo xiriira, gaar ahaan gabdhaha, xaaladda tan aad bay uga cawdaan. Yacni panic attack waxa weeye waa qofka oo xaalad caadi isaga jira in uu maxay ahaydey uu xanuun soo weerarayo ama uu kusoo boodiyo, xanuunkaas oo ah cabsi xad dhaaf ah, qofka uu gacmaha ama luguhu ay jaraynayaan, uu wadnuhu garaacmayo, dhidid fara badan uu dareemayo, iyadoo aan la garanayn ama uusan markaa qofku garanayn sababta ay waxaan u dhacayaan. Waa mid ka mid ah anxiety-ga.
Sidoo kale social anxiety ayaa ka mid ah qaybaha anxiety-ga iyo cabsida tan, oo qofka bulshada ka baqa inuu dhex galo, in uu maxay ahayday uu wuxuu rabo ama uu aragtidiisa ka dhex sheego dadka. Sidoo kale waxaa ka mid ah phobias ama baqdino kala duwan uu qofku ka baqayo. Dadka qaar waxay ka baqaan safarada, dadka qaar inay meelaha dheer dheer fulaan, dadka qaar waxay ka baqaan cidlada, dadka qaar waxay ka baqaan mugdiga. Yani waa phobias, waa noocyo kala duwan, noocyo aad u fara badan oo phobias ayaa jira. Separation anxiety, yani waa qofka oo walwal ka qaba in ay qof kala tagaan. Qofkaas wuxuu noqon karaa waalid, wuxuu noqon karaa ilmo, wuxuu noqon karaa lamaanayaal ama lamaane xiriir leh. Yani waa qofka oo ka walwala in uu qofka xiriirka uu la leeyahay ama in uu xiriirkaas burburo ama qofkan uu jecel yahay inay kala fogaadaan. Health anxiety ama hypochondria waa xaalad ka mid ah xaaladahan anxiety-ga uu qofku dareemayo in uu xanuun ka baqayo, in uu xanuun qabo, inuu isaga shakisan yahay, inuu qofku had iyo jeer uu ka baarayo internetka calaamadaha xanuun uu isaga shakisan yahay, taasoo qofka ku keenaysa mararka qaar inuu calaamado xanuun u dareemo, cabsi, wadne xanuun, dhidid, taasoo qofka ula ekaanaysa xanuun kasta marka uu isaga shakisan yahay inuu isagu qabo. Yani xaaladan iyada laftirkeeda waa xaalad la daweyn karo, waa xaalad la talin la siin karo. Xaaladahan guud ama kulligood anxiety-ga qaybihiisa kala duwanna mid walba wuxuu leeyahay talo u gaar ah iyo hab looga soo kabto iyo daawooyin. Goormaa la dhihi karaa qofkan waxa uu la dhiban yahay anxiety, waxaana waajiba in uu booqdo ama uu maxay ahayd dhakhtar uu la kulmo? Waa markuu welwelku socdo in ka badan bil, qofku maxay ahayd uu xaaladan uu dareemayo anxiety-ga muddo ka badan ama bil markii ay socoto, waxa ma garanaysaa loo badinayaa inuu qofku la dhiban yahay xaaladda anxiety-ga ah. Waxaana muhiim ah inuu cid kala tashto, in uu caawimaad dadka weydiisto, in uu dhakhtar psychiatric ama psychologist inuu la kulmo, inuu la talin ku habboon raadsado, inuusan xaaladdan xanuunka uusan isku eegan. Sidoo kale waxa uu isagu samayn karaa qofku in uu wacyigiisa kor u qaado, mowduucyo kala duwan ee xaaladdan ku saabsan u baaro, talooyinka markaas la siinayo uu raaco. Waxaa laga yaabaa marka qofku inuu isagoo ma garanaysa is caawinaya isagu kasoo kabto qofku. Haddii uu saameyn taban ku yeesho, yani xaaladda anxiety-ga ama welwelka, haddii uu saameyn taban ku yeesho shaqada qofka, waxbarashada iyo xiriirkiisa dadka uu la leeyahay, sidoo kale waxa ay caddayn kartaa inuu qofkan ula dhiban yahay anxiety una u baahan yahay caawimaad iyo maxay ahayd daaweyn. Ugu dambeyntii waxaa talo usoo jeedin lahaa qofka la dhiban xaaladda tan anxiety-ga ah. Waxaa jira dhowr talo oo maxay ahayday dadka la siiyo, lagula taliyo dadka xaaladda tan anxiety-ga la dhiban, sida qofku inuu hurdadiisa hagaajiyo. Hurdadu waxay lafdhabar u tahay caafimaadka guud ee jirka, gaar ahaan maskaxda. Hurdadu waxa ay refreshment siisaa shaqada maskaxda iyo guud ahaanba jirka. Haddii ay hurdadu khalkhal ku yimaado ama hurdadu ay meesha ka baxdo ama ay xumaato, qofka caafimaadkiisa waa u burburaya. Marka waxaa muhiim ah inuu qofku marka hore hurdadiisa ula socdo, xaaladiisa hurdo qaabka ay tahay, hurdo ku filan ma helaa, qaabkii maxay ahayd waqtigii loogu talagalay hurdada ma seexdaa, habeenkii hurdada ma ku dadaalaa. Qofku waa inuu hurdada la socdaa. Marka waxaa xilliga hurdada la soo daayaa hormoono sida maxay ahayday melatonin iyo serotonin. Melatoninku waa hormoon qofka hurdo iyo deganaan siiya. Waa sidoo kale serotoninna waxa weeye waa hormoon qofka farxad iyo reynreyn siiya xilliga uu nolol maalmeedkiisa uu gudanayo. Yacni waxaa arkaysaa qof weji xirxiran oo maxay ahayd aan faraxsanayn. Marka waxaa iska cad qofku inuusan xalayto uusan si fiican u seexan. Bal ka waran qofku haddii hurdadiisa dhan ay xun tahay oo habeen walba hurdadii la rabay uusan seexanin, noloshiisa noqon kartaa? Yacni wuxuu noqon karaa qof farxadda ka fog, qof wejigiisu uu rogan yahay, uu xirxiran yahay, farxad uusan ka muuqan, qof kastana uu dareemi karo. Marka waxaa halkaa ka cad hurdadu inay lafdhabar u tahay caafimaadka qofka. Marka taas waa muhiim inuu qofku hurdada ku dadaalo. Jimicsiguna isagu waa muhiim oo maxay ahayd qofka waxaa laga dhahaa 50% waxa uu uga soo kaban karaa jimicsi inuu sameeyo xaaladaha nafsiga ah. Jimicsiga qofku markuu ku guda jiro waxaa lasoo dayaa hormoon la yiraahdo endorphin. Hormoonka endorphin waa hormoon ka mid ah hormoonada farxadda qofka siiya. Yacni qofka gymka dhigta iyo qofka kubadda dheela iyo qofka isboortiga kala duwan dheelaba, Waxa uu dareemaa farxad iyo reynreyn. Marka jimicsigu waa muhiim, waxa uu qeyb lixaad leh ka qaataa inuu qofku xaaladdan kasoo kabto. Cunto caafimaad qabta, cunto khudaar u badan, cunto aan shiil shiil iyo ku jirin iyo, ma garanaysaa, fry iyo chicken iyo, maxay ahayd, waxyaalaha kan fast foodka cunto ka maran baa la rabaa inuu qofku qaato. Cunto organic ah, khudaar, maxay ahayd, noocyada kala duwan ee khudaarta, gaar ahaan khudaarta cagaaran. Waxaa la rabaa qofku inuu ku dadaalo caafimaad qabka cuntadiisa. Taasna waxay qayb ka qaadanaysaa caafimaadka maskaxdiisa iyo jirkiisaba. Marka qodobka kale aan kula talin lahaa qofka xaaladda la dhima waxa weeye in uu xakameeyo afkaartiisa iyo xaaladda uu markaa ku sugan yahay markuu uu dareemayo walwalka iyo cabsidan anxiety-ga. Qofka waxaa la rabaa inuu afkaartiisa uusan sax u qaadan. Waxaa la rabaa qofku inuu kala saaro afkaarta negative-ka ah iyo kuwa positive-ka ah. Badanaa qofka marka uu xaaladdan ku sugan yahay waxaa kusoo dhaca afkaar negative ah. Marka waxaa la rabaa qofku inuu manage gareeyo, uusan mid walba sax ahaan u aaminin, uu, maxay ahayd, iska eego, iska shaandheeyo, uu kala saaro. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan qiyaasayaa inaad faham guud ka qaadateen anxiety iyo qeybihiisa iyo sidoo kale inta uu kala baxo iyo sida looga soo kaban karo, inaa hordhac iyo, maxay ahaydey, faham guud inaad ka qaadateen baan rajeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad xalqooyinkan caafimaadka nafsiga aad la wadaagtaan asxaabtiina si ay uga qayb qaadato kobaca fahamka bulshada ay xaaladaha kan ka haystaan, in ay wacyi ka qaataan, in la fahmo. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad daawashada ama dhegeysiga aad dhegeysanaysaan xalqadatan. Wixii fikrad ah faallada hoose noogu reeb. Sidoo kale soo booqo haddii aad caawin u baahan tahay website-ka description-ka hoose yaalla, barbaar.org. Waxaan rajeynayaa inaan ku qaabili doono, si hufanna kusoo dhaweyn doono biidni Illaahi alkariim. Waad mahadsantihiin. Waa inoo iyo xalqada xigta. Tan iyo intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullah.